Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho iyo hambalyo ugu tegay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golahaasi Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Ra'iisul Wasaaraha oo la afuray labada mas'uul ayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ugu hambalyeeyay mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, waxa uuna rajeeyay guul. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golahaasi ugu mahad celiyay howshii wanaagsaneyd ee uu soo qabtay, isaga oo ku ammaanay sidii uu u hogaamiyey howlihii doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo si guul ah ku soo idlaatay. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan lagu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, doorashadaasi oo kusoo gabagabowday jawi nabdoon. Bile Amiir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.